Shir jaraa'id ayuu ku qabtay maanta magaalada Hargeysa Sheekh Cabdilxaq, oo ay dadku u yaqaanaan Sheekh Rusheeye, xaruntiisa magaalada Hargeysa, isagoo ka hadlay oo si adag uga hadlay warar laysla dhex marayay baraha bulshada ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Magaca Sheekh Rusheeye waxay ku timid weelkaas qur-aanka lagu daray ee dadka lagu seyrinayo, ee biyaha qur-aanka lagu tufay lagu daray ee dadka lagu seyrinayo ku timid. Marka qofkii macnaha maaragtay sheegta Sheekh Rusheeye waa burcad weeye. Maxaa yeelay qof muslima ma ogola magaciisa in dadka lagu dhaco. Xataa hadduu i sheegan lahaa uu maarata dadka muslimiinta u gargaari lahaa, uu noqon lahaa shaksi dadka u gargaara, waxaa weeye Ilaahay dartii baan maaragtay una caawin lahaa uguna sabri lahaa. Laakiin nin burcad ah oo go'aansaday dadka jeebkooda waxa ku jira masaakiinta inuu kala baxo, ma ka yeelayo, ma ka yeelayo. Sida xaqiiqada ah, ninka hadda ay gabadha ku dhimatay, qof walba wuxuu leeyahay Sheekh Rusheeye, Sheekh Rusheeye. Adeer, maaha Sheekh Rusheeye, waa koobiga wey, waa koobi Sheekh Rusheeye ah midkaas gabadha ay ku dhimatay oo la xiray. Waxaa weeye anigana insha Allahu tacaala magaca waa magacaan ku faanay uu noqon doonaa. Way og yihiin magaca cidda ii bixisay iyo meeshuu ka yimid. Ilahay waxaan ka baryayaa maaragtay qof allaalay qofkii muslima horey loo dhacay oo lagu dhacay magaca in Ilaahay subxaana wa tacala ajri xasanaad ka siiyo. Hadda iyo wixii ka dambeeya dadka muslimiinta waa uga digayaa, ma ogoli in adiga lagu baarto oo lagugu baarto magaca Sheekh Rusheeye. Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii u horreeyey oo weelal waaweyn biyo ku shubo ku tufa cashar Ilahay anuu iga dhigay. Marka qofka haddii uu cilaaj furanayo oo uu dadka muslimiinta u gargaarayo, waxaa weeye anaa diyaar u inaan garab siiyo, garab inaan siiyo anaa diyaar u ah. Laakiin kama yeelayo kuwa dhahaya Sheekh Rusheeye inta halkaa iskale, Sheekh Rusheeye hertiisiyaan nahay. Bal beenta heerkay ka gaareen waxay marayaan dadka inay yidhahdaan Sheekh Rusheeye ninkii wax soo baraan ahay. Eeg, ninka saa dhahay waa nin Ilaahay baan ku dhaartay aan qur-aan saaray oo isagoo xanuunsan oo maaragtay tacbaana oo madow oo rafaacsan intuu yimi baan qur-aan saaray. Marka Ilaahayna wuxuu qadaray subxana qur-aanka inuu Ilahay u aqbalo, deedna gurigay ku noolaado. Maantana waxaa heerku maraya waxaa weeye anaa Sheekh Rusheeye wax soo baray. Qof walba muslim waxaan uga digayaa qofkii u bareera inuu dadka dhacana waxaa weeye waa tuug weeye. Qofka muslimka ee qur-aanka la saarayo $200 keen, $100 keen, meel ay ku dhigan tahay ma jirto. Dadka muslimiinta ee fadhiya qofka ugu badan baa $5 ka qaaday. Qofka haysta, qof aan haysana waxaa weeye Ilaahay baa igu wasiiday. Marka ma bannaana in qofka muslimka maaragtay uu ku qaraabto qof kale maaragtay magaciisa. Marka waxaan uga digaya insha Allahu tacaala dadka muslimiinta ah, waxaan ugu talagalay maanta inaan tuso dadka muslimiinta ah maaragtay Sheekh Rusheeyaha la sheegayo halka uu ka yimid iyo waxa uu yahay.
Dhanka kalena wuxuu cod dheer u diray dadka magaciisa ku qaraabanaya iyo suuradihiisa weliba. Axmed Saciid Cabdallah, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan, magaalada Hargeysa.